Insha Allahu tacaala dhammaan dalka mustaqbalka inaan ku faafi doonyo. Soomaaliya waa dal qaniya, waa dal resource leh, waa dal adduunyada la jaan qaadi kara. Waxaa Soomaaliya dib u dhiganay oo runtii colaadaha noo keenay waxaa ugu badan amni darro ay la xiriirto fikirka xagjirka runtii Soomaaliya la keenay oo dibadaha nooga yimiday. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dhiiri doonaa systemkan inaan isticmaalno, aan hubino dalkeena amnigiisa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala next time ay tiimka noo yimaadaan ay noo qabanayaan dowlad goboleedyada inay runtii aysan cabsanin. Hadda intay Xamar joogeen waxaan dareemaya, laakiin waxaan rajeynaya inaan Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Garoowe iyo Jowhar iyo meel kastoo Soomaaliya kama Baydhabo inaan tegayna ay shaqada ay qabtaan. Wada shaqaynta oo runtii saraakiisha halka ka jirta iyo goboladan aad iyo aad ay u fiican tahay. Intaa kadib waxaan rabaa si gaara inaan wasiirka ugu mahad celiyo hoggaankaaga iyo runtii mar walba sidaa noola shaqaynaysay. Waxaana aaminsanahay dadaalka hadda la muujinayo iyo barnaamijka hadda la bilaabay inaan adduunyada la jaan qaadi doono, Soomaaliya loo arki doono waddan serious oo ay ka go'an tahay nabadiisa inuu soo ceshado. Annagana mas'uuliyadda naga saara dalka iyo dadka, wax kasta oo wanaag ku jira inaan ka cabsano waa inaan ku dhiirano, dhahno tan aa Soomaaliya wadana.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.